Shabakadaa jirta dadka hadda tahriibinaysa ilmihii waa laga bixinaa lacagta, waa lasoo wacaa, hebel haye, hebel soo wad. Reerkii wax lagu tabaaya ilmahoodana waaba lamaba heli karaba ilmahaas. Waxa waaye automatically kuwaas waaba lagu jid marayaaba ayaga. Soo tashkiili, soo wad ee keen. Ilaahay laga baqo. Ilmaha la barakicinayo, masaakiinta ah, dhibaatada loo geysanaya. Hadda xal wiilan arkayo ooyayo. Dowladda Soomaaliya waa soo celisaa dadka tahriibayaasha ah. Anaa ka mida dadka airportka wax uga tag. Waan tagaa airport fiican hoo, alxamdulilah. Marka waa la soo celiyaa. Gabaran saaxiibna ayaa ilmaheeda tahriibeen, way ii soo sheegtay. Hooyooyin badan ay ahaayeen. Waan raadinay, waan helnay, tigidhaa loo jaray. Maalintii lasoo qaadayay gas waa dhuntay. Gabadhii la dhalatay doontii ku dhuntay. Asiga hadda raqi rag lama hayo. Maxaa la intifiida marka? Tigidkiina wuu khasaariyey. Haye habaryar, waa soo baxaa. Hooyo waayahay, diyaaraan ahay. Haye habaryar. Ilmihii asaga aniga uu igu soo xiray kulligood waa la soo celiyey, way joogaan, magaaladay joogaan. Asagana wuu dhuntay. Safiirka jooga Algeria u jooga Soomaaliya uga mahad celinaya, Yuusuf Jeego, shaqo fiican uu qabtaa. Guryaha lagu xirtaa ilmaheenna, ma hadli karaan xataa. Waa lacag, waa la iibinayaa, waa la dhibaateeyaa, waa la jir dilaa. Maxaa laga samayn karaa marka? Safiirka ma guri adigu aad ku jirtoodan ogeynuu soo bixin karaa? Waa maya. Kuwa noo soo sheegay oon soo bixinay oon taleefanada siino, tigidhada loo jaraaba dhuumanayaba. Markaas dowladda iyo safiiradaas ma la eedayn karaa? Lama eedayn karo, maya, ma la eedi karo. Yuusuf shaqo fiican u qabta. Ambasadorka wiilkayga habriirta u ahay aada ugu mahad celinaya. Meeshay joogeen oo intuu ugu tegay oo ka doonay oo lasoo qaaday oo tigidhadii loo jaray oo lasoo wado ayuu diiday. Gas saaxiibadda ayaa dhashay, wuu dhuntay. Gabarna iyadoo meeshii la joogayba tiri, maba baxayba anigu, ma raba Soomaaliya wax la dhaho, hala joog dadkaad rabta, carabtaada raac. Jenaraalka garbaha maaha, maskaxda jenaraal laga noqdaa. Maskaxiyana marka horeba ilmaha loo dhisaa. Caseeye, caseeye ah, hooyadiis wuxuu leeyahay, maamo aan kabaha kuu caseeyo, adeer aan kabaha kuu caseeyo. Muxuu rabaa? Hooyadiisuu rabaa inuu lacag u diro, biilka qadada ilmaha loo diro. 7 jir, 9 jir, 5 jir gabar aad arkaysaa caseeya oo wadnuhu ku go'aayo. Kaasaa qoyskooda biilaayo. Jaamacadaa ka baxda, aqoonaad leedahay, waxba ma qabsan kartid marka miya? Caseeya hooyadiis maantay loo soo wareejinaa loos ama caday, reeruu raba inuu ku biilo. Eesh ra'yig? Wallaahi waxaan samayna ma naqaano. Waddanka shaqa la'aanaa ka jirta. Magaalo 5 malyan ku hoyato kulligood shaqaale dowladeed ma noqon karaan. Waa inay hal hal abuur la yimaadaan, wax xirfado samaystaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna Ilaahay ka baqaanay warshado keenaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed xirfado la baro, warshado ka shaqaystaan. Annaga bariis iyo yaa Hindiyana looga soo qaadin maalwalbo waxaan loo baahnayn, beerahaynaan iska qodo lahayn. Waa xilli roobaadka, biyihiina ma naqaana saan u maaraysan, wayna dilayan marna waana baabi'inayan. Intee meelaan ka hadla marka hadda fiir, imagine meeqa meelaan ka hadla. Amnigaan ka hadlay, qurbajoogtaan ka hadlay, waalidiintaan ka hadlay, ilmihii gabdhihii guryaha kiraysanayaan ka hadlay, kuwa kowda habeenimo waddada taagnaayaan ka hadlay, yah ilmihii dib loo soo celinayaan ka hadlay.
Kuwa tahriibayaan ka hadlay, kuwana qarxinayaan ka hadlay, kuwa naga dhintaan ka hadlay. Laana qalbigayga soo maaha waxa un hadlaayo, waa un anigii, waa hal Jawaahir. Ogow, meeqa topic-aan ka hadlay oo kala duwan. Intaas waa un wax ku qaata haddaa wax ku qaadanaysiin. Waa xanuunaan la noolna. Soomaaliya oo dhan hal gobolaa ku filan waan ku wada noolaan karnaa. Hal gobol bis wuu nagu filan yahay. Haddana markaad diyaaradda raacdo, magaalo walba waa desert, wax ku nool ma leh. Dhulkaasna waa la leeyahay, dadaaba iskale. Waxaa lagu yiri ma la taabo karaba, mana degi karti, mana qaadi kartid. Marka wada diidanay, dulmi badanay, Soomaali daganay, Ilaahay adduunka noo saqiro. Wax kaloon sheegaana ma garanayo. Waxaan se rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga oon kusoo xiro, waan xirayaaye. Amniga caasimadda gorgortan ma geli karo, qabiil iyo owrkacsi ma qaadan karno. Macalimahdii aaminkan ku qabnaayo, taliyaha godka Jilacow Liibaan iyo taliyaha xasilinta iyo uga mahad celinaynaa 100% booliiska iyo nabadsugidda gobolka Banaadir. Wax walwala kama qabno, wax walwala kama qabno. Amniga gacan sugan uu ku jiraa, Ilaahay weyna ka sokow, annaguna dushaan ka ilaashanayna. Cid kastoo khatar ku ah la wadaag laamaha amniga, wixii aad ka shakadana u sheeg. Culays badan ma jiro. Birmade ayaan kusoo xiraynaa. Dal xoreeyo hore u soco. Mardhow guulo badan iyo goobo hor leh oo la xoreeyana waa sugaynaa insha Allah. Xalay ayagoo dhaa qawaariijta jugtaa laga geliyay. Alla ilaahow ciidankeena hanoo waan Danab iyo Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Suluto doodisha abriilaan ku xiraynaa filimka. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Cafi allii masaamax, khayr badanaa idiin rajaynaa. Waqtigu ha inoo wada wacnaado. Waa wacdi, waa waano, wax ku qaado, waxna ka baro. I love you. Inta i jecel madaxaad ii saaran tihiin. Cimrigana Ilaahay inoo barkeeyo, caafimaadna Ilaahay ina siiyo. Mar dhow guddoomiyaasha degmooyinkan sugaynaa la doorto. Wadada Jamhuuriya maaragteen horta waa inaan Jamhuuriya tagaa mar uun markay tagtaba, anoo gaariga wato weli gacanteeda ku wataan rabaa inaan tago Jamhuuriya, because geedihii waabay dhex gashay wadada Jamhuuriya bay dhex martay. Noo magaalada waa shidanta, waa inaan tago un life ka soo galo insha Allah. Inaan tago waa haddii Ilaahay idmo. Jamhuuriya, wadada Jamhuuriya markii aan tagay beertii guddoomiye Cumar Finish uu sameeyey ayaan aada uga soo helay. Waa u mahad celinayaa guddoomiye Cumar Finish, wax wanaagsanaa samaysay. Guddoomiye Caano Boore dhanka Dayni loo dhisa, isagana aada ugu mahad celinaya. Wax lagu faani karo oo qurux badan oo runtii aan la koobi, maba ka sheekay karo waxyaabaha beertaas kusoo arkay. Baaxadda